الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتقي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تضاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تضاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت بين النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله رؤوف رحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل اسم هو لك وبحق سائلين عليك، أن تقيلنا في هذه الليلة وأن تجيرنا من النار بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، موضوعنا caawa in sha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay axwaalu lmowt, geerida axwaasheeda iyo waxa ka dambeeya. Waa xaaladna sugaysa oo aada u culus oo muhim ah oo in loo diyaar garoobo u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimkaa nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kulligeed waxay dhadhaminaysaa mowt bay dhadhaminaysaa. Qof kastoo nool, wax kastoo naf ku jirta wuu dhimanayaa. Kullu xayin yamuut, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qiyaamaha markaad dhimataan oo la idinsoo nooleeyo, waxaa laydiin oofinayaa oo la idin tusayaa wixii aad kasbateen oo camalka ah, yacni ajirkiisii Dembigiisii ayaad heli doontaan baa Ilahay leeyahy, laydiin oofinaya. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna, qofkii naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay qofkaa, wuu liibaanay. Faman zuxzixa cani innaar, naarta qofkii laga durjiyo, laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, waa mataac yar, noolal yar iyo wax yaroo raaxo oo laysku kadinayo wey, lagu kadsoomayo, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku leeyahy: falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billahi algaruur. Adduunyadaa ku kadsoominooyaysa idin kadinin xele adduunyada birbirkeeda iyo macaankeeda iyo shahwaadkeeda yare gaaban waad ku kadsoomaysaa, waxay kaa mashquulinaysaa, ay ku gabsiinaysaa aakhiradii dheerayd ee haddii Ilaahay kugu nicmeeyo nicmadeedu ay daa'imka ahayd, cadaabkeeduna uusa go-aynina uu daa'imka ahaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wa jaa'at, waxaa timid, sakratu lmowt, mowtka sakradiisii, waa sakaraadkiisi wey, bilxaq, xaal uu yahay xaq wey. Sakradaa inay imaanayso waa xaq wey. Dalika kaasu maa kunta minhu taxiid. Qofku markuu noolaa ee adduunyada uu joogay, wixii uu ishilmaansiinayey, uu diidayay ee uu iska dhagatirayay baa u imaan doona hadhow markuu xaqiiqada arka. Laakiin waktigaasu wuxuu weydiisanayaa in la celiyo, gadaal loo celiyo, laakiin rajca ma suuroobayso. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuun buu leeyahay qofka gaalka ah ama caasiga ah markii nafta laga qaadayo uu arko waxa hortiisa oo xaqiiqadii u gaaro, markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in la celiyo. Rabbi irjicuun, Ilaahow celi, lacallii acmalu saalixan fi ma taraktu. Hadda iyo inaan camal wanaagsan sameeyo, hadda inaan camal wanaagsan sameeyo, si wanaagsan oo camal falo ayaan yeelayaa. Fii ma taraktu, waxaan kasoo tegay, waqtigii aan dayacoon dhumiyey haddaan wanaajinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kelimo uu iska yidhi, laga yeeli maayo. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh bay gelayaan oo dadku markii nafta laga uu dhinto, qofku markuu dhintay nafta laga qaado, qabrigaa la gelinaya ilaa qiyaamaha bacsiga isi soo bixinta laga gaaro. Waa barzakh baa la yidhaha zamankaas adduunka iyo aakhirada udhexeeya, waa zamanulbarzakh baa la yidhaha ee qubuurta lagu jiro. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Faman haqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisu cuslaado oo xasanadiisu raajix noqoto, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay baa Ilaahay. Ana qofku markuu dhinto wax kale oo qiimada ma jiro ilaa camalka saalixa mooyaane. Waa iimaan iyo camal saalixa, waxaan hayna wax taraya ma jiro. Saa aawadeed bu Ilahay wuxuu noo sheegayaa markii qofka uu dhinto waxa keliya ee lagu liibaanaya waa qofka miisaankiisa iyo xasanadiisu ay rajaxnaato wey. Waman khafat mawaasiinuh, qofka miisaankiisa uu fududaado oo sayi-adiisii baa raajix noqotay oo xasanadii bay ka raajix noqotay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Kuwa waa kuwa naftooda khasaariyey, tacab la-aan baa ku dhacday, tacabkoodii baa ba'ay. Fii jahannama khaaliduun, naarta jahanamay ku waarayaan.
Talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda waxaa leefayso annaaru, naartaa leefayso. Wahum fiihaa kaalixuun, naarta dhexdeeda ayay dhex baraaqaan oo ayagoo yacni naartu ay leeftay oo ilkahoodii cadcad yihiin ayay naarta dhex fafadhiyaan baa Ilaahay.
Things that gives the human being a beauty is the skin and the
Waxaa lagu tilmaamay ee lagu fasirayaa kaalixaas, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda waxaa fasirayo xadiidka,
Imagine how one will look like without.
qofka markii la geliyo ehlu naarka naarta la geliyo, bishintiisa koro ayaa kor u cararayso ilaa ay madaxa bartankiisa tagto, bishinta hoosena way gaabanaysaa, hoos bay aadaysaa ilaa ay xudunta tagto. Markaasaa afkii oo iska keligiisa oo wax daboola saarnayn oo ilkihii oo keligoodaha soo haray. Kaalixu noocaas weeya rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Yani qofka ziinadiisu iyo quruxdiisu yacni waa sidan Ilaahay u sameeyey, maqaarkan saaran iyo bishimahan ku degan iyo sida uu yahay weeye. Mar haddii laga qaado suuro aad u foolxun buu noqonaya. Wahum fiiha kaalixuun, naarta ayay dhexdeeday ilkaha caddaynayaan. Markaasay calaacal bilaabayaan ehlu naarku, waxay leeyihiin Ilaahayow mar naarta naga saar.
They say, "Oh Allah, just take us out from this hellfire."
Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar bay leeyihiin. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun. Waxaa naarta aan ku mutaysanay, naarta aan kusoo galnay, haddaan mar labaad u noqonno annagaa daalimiina.
If we are, then we're towards no
Talfaxu wujuuhahum unnaaru wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun.
Allah subhanahu wa ta'ala was telling
Waa taqriic, cadaabkoodii baa lagu sii siyaadinayaa, malaa'igtii baa la hadlayso, waxaa la leeyahay alam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayadahayga soo laydinkuma dul aqrin jirin, soo idinma soo gaarin. Fa kuntum bihaa tukadibuun, soo miina beeninin.
the signs and the verses and the books of Allah subhanahu wa ta'ala.
Markaasay waxay leeyihin rabbanaa galabat calaynaa shiqwatuna, Ilaahayow waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, dhurdarro, dhurdarradeenni baa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa qawman daaliin, qoom dhumay oo baadiyo baan ahayn, waxba aan maqlaynin, aan hanuunaynin. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun, mar damba haddaan ku noqonno annagaa daalimiina. Ilaahay wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha, qaala ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada, ku jiro weligiin, walaa tukallimuun, hayla hadleen baa Ilahay leeyahay. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, Umuna Caaisha laga warinaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayay ee nafta laga qaadayay, kaana bayna yadayhi culba fiiha maa, nabiga hortiisa waxaa sidaa u yaalay sibraar baa yaalay biyo ay ku jiraan. Fajacala yudkhilu yadahu fi lmaa, gacanta ayuu biyaha sidaa u gelinayaa, markaasuu wejiga sidaa u marinayaa. Wa yaquulu, wuxuu nabigu leeyahay laa ilaaha ila allah ina lilmowti la sakaraat. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Biyaha ayuu mar walba gacanta sidaa u geliyo wejiga saa u marinaya, laa ilaaha ila allah ina lilmowti la sakaraat. Mowtku wuxuu leeyahay sakaraat buu leeyahay, xanuun buu leeyahay.
Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dhadhamiyey walaalayaal mowdka sakaraadkiisa way xanuunkiisa. Maxaad u malaynaysaa dadka kale? Umuna Caaisha waxay leedahay, markaan arkan fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey,
Said, when I saw the guy,
culayskii hayey iyo mowdka xanuunkiisii, qof kale maxaa sakara nafta loogu dhibay iyo muxuu sakaraadka u qabtay marnaba ma odhanayo. Maxaa yeele Nabi Maxamed baama ku arkay calayhi salaatu wasalaam.
Allah subhanahu wa ta'ala is going through this situation. He said,
Waa la wada marayaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta sidaa u taagayey say umuna Caaisha leedahay, uma yaquul fi rafiiqi alaclaa,
and the Prophet ﷺ
fi rafiiqi alaclaa, saasuu nabigu lahaa.
that chose
Nabi ma jiro dhimanayo Ilaahay oofsanayo ilaa yukhayar, waa la khiyaar gelin buu nabigu lehay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu noo sheegay bay tiri Caaisho. Ma jiro nabi dhimanayo ilaa waa la khiyaar gelinaya, ma lagaa qaadayaa nafta
you wanna,
mise waa lagu baaqi yeelayaa adduunyada rabtaa? Markaa nabigu markuu gacanta taagay, farta saa u taagay, uu yidhi fi rafiiqi alaclaa, waxaan ogaaday bay tiri in nabiga la khiyaar geliyey, wuxuuna doortay fi rafiiqi alaclaa maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Faqaala Caaisha waxay tihi idan laa yakhtaaruna, mar haddii nabiga la dooransiiyey annaga nama dooranayo, Ilaahay agtiisa u doortay.
The Prophet
Idan laa yakhtaaruna. Ibn Xajar Alcasqalaani baa wuxuu soo qaadayaa kitaabkiisa Fatxubaariga, wuxuu ku soo qaadayaa ataa malaku mowt Ibraahim Khaliil Raxmaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim baa waxaa u yimid malaku mowt, fajalasa bayna yaday, hortiisuu soo fadhiistay. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi maa turiid, maxaa rabtaa?
he said in front of him, and he asked him, what do you want?
Faqaala malaku mowt wuxuu yidhi uriidu qabda ruuxik, naftaada inaan qaadaan doonaya.
He came to take his soul.
Faqaala Ibraahimu wuxuu yidhi akhaliilun yaqbidu ruuxa khaliilih, ma khaliil baa khaliilkiisii nafta ka qaadayo?
And he says,
Nabi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan, Ilaahay waa khaliilkaygii, marka khaliil khaliilkiisii nafta ka qaadayo miyaad aragtay buu leeyahy.
have you ever seen a friend that
Faqaala malakumood wuxuu yidhi ayakrahu khaliilun liqaa'a khaliilih?
a friend? He said,
Adigu Ibraahima waxaan ku leeyahay khaliil khaliilkiisi uu jeclaa inuu la kulmo necab miyaad arkaysa, miyaa jiro? Maanaa haddii nafta lagaa qaado Ilaahay xaggiisaa lagu kor yeelayaa.
when I take your soul,
Fasakata Ibraahim, Nabi Ibraahim wuu aamusay, laanna jawaabuu celiye ma leh.
the Prophet Ibrahim could not answer.
Faqabada fa akhada malaku mowt ruuxa, naftuu ka qaaday.
And he took his soul.
Imaamu Tirmidi iyo Xaakim waxay sunankooda ku warinayaan Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray masaxa dahrah, dhabarkiisaa Ilaahay masaxay, fa akhraja min dahrihi min kulli nasabatin khaaliquha Allahu fiihi aw minhu. Dhabarkiisaa Ilaahay masaxay intii duriyadiisa oo Ilaahay Nebi Aadam uu ka abuurayay sulbigiisa ilaa yowmi alqiyaama ayaa la soo saaray. Markaasaa Nebi Aadam hortiisa saa loo dhigay. Wuu fiiriyey Nebi Aadam, faqaala wuxuu yidhi yaa rabbi man haaulaa, dadkan yay yihiin?
Then
Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi haaulaa'i duriyatuk, awlaadaadii wey.
wiped his back. Then all the creation
Fa ra'aa fiihim rajulan
from the children of Adam,
wadii'an, duriyadii dhexdoodii wuxuu ku arkay dadkii nin aada u qurux badan oo wejigiisu aada u nuurayo.
he had one of his, one of these people he saw
Faqaala Aadam wuxuu yidhi ay rabbi man haada, ninkan maxaa la yidhahdaa?
very handsome. Who's this person?
Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi huwa rajulun min aakhiri lumami min duriyatik yuqaalu lahu Daawuud.
And he said,
Waa nin awlaadaada ka mida, kuwa dambeeyuu ka mid yahay, duriyadaaduu ka mid yahay, magaciisana waxaa la yidhahdaa Daawuud.
and his name is Dawood.
Faqaala Aadam wuxuu yidhi: yaa rabbi, kam cumru, meeqa weeye cumrigiis? Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: 60 sana, waa 60 sano.
And Allah subhanahu wa ta'ala
Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, zid min cumrii 40 sana. Nabi Aadam 1000 sano u ahaa cimrigiisu.
number 8 for him
Markaasuu yidhi: Ilaahayow, cimrigayga 40 ugu dar si uu 100 u gaaro.
so that he can reach 100.
Waa la siiyey 40kii Nebi Daawuud baa loogu daray. Falamaa tama cumru Aadam 960, 960 markuu marayo, jaa'ahu malakumowt,
When Prophet the age of 960,
malakumowt baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa turiid? Qaala wuxuu yidhi: yuriidu qabda ruuxik, inaan nafta kaa qaadaan doonaya, lianna ajalkaagi baa yimid. Faqaala: awalam yabqa lii 40 sana, 40 sano miyayna ii dhimanayn?
I came to take
Faqaala wuxuu yihi: qad acdaytahaa ibnaka Daawuud, soo wiilkaagi Daawuud maada siinin? Faqaala wuxuu yihi: laa.
he said, Allah subhanahu wa ta'ala did not give you to your son
Fajaxada wajaxada duriyatuhu buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Aadam wuu diiday inuu 40kii sano bixiyo, wiilkiisa siiyey. Fajaxada duriyatuhu, duriyadiisu saasay wax u diidaan. Wa nasiya Aadam wuu hilmaamay, wa nasiya duriyatuhu, duriyadiisuna way hilmaamaya.
Then Prophet I did not give him 40 years.
Fa hunaalika markay nisyaankaas iyo jaxdigaa uu yimid,
Prophet Adam denied giving,
yaa wax kasta oo la dhiibayo in la qoro, markhaatina loo sameeyo, markaasaa la jidayo.
and said he forgot
Qofku ma diidi kara hadduu wixii markhaati u sameeyo uuna saxiixo, qoraal laga sameeyo.
that Allah subhanahu wa ta'ala given
Safiyullah wey Aadam, safiyullah,
And he said, children,
axadki Ilaahay uu dooratay wey, abulbashar wey Aadam.
then
Mawdkii buu ka wareeganayaa. Qof mawdka jecel ma jiro walaalayaal, waa laga istaagaya qof kasto, laakiin waa laazim, waa la maraya.
writes the deeds, that's when then, yeah, because human beings,
Ilaahay baa nagu waajibiya.
Allah subhanahu wa ta'ala does.
Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluh.
Allah subhanahu wa ta'ala does not be religious and religion, and he just wants to
Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluh, albaab weeye dadkoo dhan ay ka gelayaan.
that everyone
Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, waxaa idin oofsanayaa Ilaahay leeyahay malakumowt baa idin oofsanaya, waa malagii la idiin wakaashay inuu nafta idinka qaado. Huma ilaa rabbikum turjacuun, xag Ilaahay baa la idiin soo celin doonaa haddana.
take your soul. He is the one that has appointed you, not the person that
Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalama lamaa haqula, maradu mowdkiisii markuu cuslaaday nabigu,
When the Prophet ﷺ,
jacala yataqashaahu lkarb, xanuunkii baa ka badatay iyo kurbadii nabiga, markaasuu gadgadoomaya, wejigu saa biyo u marinaya, maraduu marna isku dadaya, marna saas isaga qaadaya.
once he covers,
Fa jacalat Faadimatu radia allahu canha, gabadhiisii Faadima waxay guda gashay
then his daughter,
taquulu inay leedahay: waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisii. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa karba calaa abiika bacda alyawm,
he said, there is no
aabbaha maanta kadib kurbo ma qabanayso, kurbo maanta ugu dambaysa wey.
meaning that you know let him live today, you live this way.
Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kor istaagay intuu noolaa nin dhimanayo nafta laga qaadayo. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: innii la aclamu maa yalqaa, ninkaa wuxuu la kulmayo xanuunka ah waan ogahay anugu.
And he says, I know what this man is going through.
Maa fiihi cirqun, xidid dhexdiisa ku yaalla ma jiro, ilaa wahuwa ya'lamu bilmowti calaa xiddatihi. Qofku markii nafta laga qaadayo xidid kastoo jirkiisa ka mida mid la arka gaar buu xanuunaya, mowdkii baa xanuunkii mowdkaa gaar u qabanaya.
A person going through the pain of death, each and every human body.
Makxuul ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey taabiciga ahaa, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: Low ana shacratan min shacaraati almayit waqacat cala ahli samaawaati waalard lamaatuu biidni illahi tacaala. Mowdka qoftaas qabtay jirkiisa, qofka dhimanaya mowdka hayo, xanuunka malaku mowdka u hayo, jirkiisa tin ka mida hadday ka soo dhacdo dadkoo dhan way dili lahayd hadduu Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacala.
Says the pain that
Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu,
one hair that comes off of his body
qaala inuu yidhi: yaa Kacbu, xadithnaa can ilmowt.
kill another person if Allah wills.
Kacab binu Maalik buu la hadlo, wuxuu yidhi: nooga sheekee bal mowdka noocii uu yahay, adiga ayaa kutubtii horena wax ka yaqaanay, kitaabkan aqriye, nooga sheekee bal mowdka axwaashiisa. Fa qaala wuxuu yidhi Kacab: nacam yaa amiira almu'miniin,
Umar ibn Khattab
waan idiin sheegayaaye, huwa mowdku ka qusnin kathiiri shawki udkhila fii jawfi rajulin fa akhadat kullu shawkatin bicirqin huma jadabahu rajulun shadiid ljadb.
he said, you read, so tell us.
Waxay la mid tahay buu yidhi, wuxuu la mid yahay buu yihi mowdka markii qofka naftiisa la qaadayo waxay la mid tahay qodax, laan qodax ah oo aada qodxaheedu u badan yihiin oo qof calooshiisa la geliyey oo qodaxdii la arkaba ay xidid qabsatay, markaana nin xoog badan intuu qabtay buu oodi soo jiiday, xoog ugu soo jiiday. Fa akhada maa akhada wa abqaa maa abqaa. Marka xoog markii loo soo dhifto, dee qodaxdii way ku dhegaysaa, meel kastay qabsanaysaa, qodaxdii baa ku harayso ama xididkii baa soo go-ayo markii lasoo dhifto wey. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa radia allahu canhu yaxudu cala alqitaal fii sabiili illah, ayuu dadka ku boorin jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: in lam taqtuluu, haddiina dagaalamin, tamuutuu, waad dhimanaysaan, waaladii nafsu Muxammadin biyadih la alfu darbatin bisayfi ahwanu min mowtin calaa firaash.
Fights that, you know, the pain of death.
1000 seef in qofka lagu dhinto way ka xanuun badan tahay geeridu markay ku qabato, way ku imaato gurigaagaad ku dhimanay. Qofku waqtigiisa ma dhaafayo, marka uu dhimanayo mowdka xanuunkiisa 1000 seefood oo lagugu dhuftay waa ka daranta.
Another narration also says that
Wa qaala Shadaad ibnu Aws wuxuu yidhi:
even worse than
almowtu afdacu xowlin fi dunya waalaakhira cala almu'min. Mowdku waa yacni shido iyo xanuunka ugu daran ee qofka qabto, qofka mu'minkaa soo mara adduun iyo aakharo.
imagine how
Waxa qof mu'mina soo mara waxa ugu daran waa mowdka wey, sakaraadka mowdka wey.
the worst pain that
Wa huwa ashaddu min nashrin bilminshaar. Wuu ka daran yahay mowdku adigoo mishaar lagugu kala jeexayo. Wa qardin bilmaqaariid, manqas oo lagugu jarayo waa ka xanuun badan yahay.
even hard
Wa qalyin filquduur, dheri dabka aada u kulula saaray ee sidaa u karaya waa ka daran yahay mowdku, waa ka xanuun badan yahay.
take a scissor and cut your body.
Walow ana almayita nushira, qofka dhintay haddii lasoo saari lahaa
If the person
oo fa akhbara ahla dunyaa, ahlu dunyaa uga warrami lahaa bialami lmowt, mowdka xanuunkiisa u sheegi lahaa. Qof dhintay intii lasoo celiyo lasoo nooleeya hadduu ka warrami lahaa dhibaatada iyo xanuunka u maray, mantafacuu bicayshin walam taduu binawmin, wax dambe oo caysh ku intifaaci lahaa ma jiro, adduunyo wax ku intifaaci lahaa ma jiraan, hurdo qofay u macaanaan lahaydna ma jiraan.
that died already,
Qof dhintay haddii intii lasoo nooleeyo uu ka warramo geerida ka warramo.
it says that no one will eat, no one will sleep.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam lamaa maata markuu dhintay, qaala Allahu caza wajalla lah, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kayfa wajadta almowt?
When
Ibraahimow, seed bal ka warran geerida xanuunkeedii, maxaad kula kulantay?
the angel of death
Qaala wuxuu yidhi: ka sufuudin jucila fii suufin radbin huma judiba.
Allah asked him, going through, Allah subhanahu wa ta'ala, but he never looked at it.
Silig buu la mid yahay suuf la dhex geliyey oo lagu jiiday wey. Sidaa usoo qalqal haddii suuf la geliyo lagu jiiday ka war, wuu goosanayaa soo maha, midba qayb buu soo qaaday. Mawdku wax saa xanuun saa wax lagugu jiidayay weyo, sidaa jirkaaga iyo xididahaaga u jarayo wey.
Put in a wool, and then somebody,
Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: Amaa innaa qad hawannaa calayk, adiga waaban kuu fududaynay baa Ilaahay yidhi. Ibraahimow, adigu mowdka shidadiisii iyo dhibaatadiisii waaban kaa fududaynay, lianna Khaliil Raxmaan baad ahayd.
And Allah subhanahu wa ta'ala says, I made the death, the pain of death easy for you.
Nabiyullaahi Muuse waxaa laga wariyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi annahu lamaa saara ruuxu ila Allahi caza wajal, naftiisii markii uu Ilaahay qaaday ee Ilaahay xaggiisa loo kor yeelay,
Nabiullah Musa also narrated,
qaala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, kayfa wajadta almowt?
Allah subhanahu wa ta'ala,
Muusow, ka waran geerida xanuunkeeda, ka waran, maxaad kula kulan?
the pain of death.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: wajadtu nafsii ka shaatin xay biyadi lqusaabi tuslakh. Naftaydii waxay la mid ahayd buuri markii nafta layga qaadayey ri nool oo ayadoo nool haragga laga siibay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ambiyadii Ilaahay baa dhibaatadaa la kulmaya walale, maa geerida xanuunkeedi.
And Musa alayhi salam the pain of death for me
Dakara Abubakar ibnu Abi Shayba fi musnadih,
and the skin,
muxadidka weynaa la yidhaha Abubakar ibnu Abi Shayba wuxuu warinayaa, musnadkiisa ku warinayaa, Jaabir bin Cabdillaahi buu ka wariyay radi allahu canhu.
take out the skin of
Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: taxadathuu can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka sheekaysta, ka sheekeeya,
he's talking about the
walaa xaraja, dembi maaha, fa inahum kaanat fiihim acaajiibun, waxyaalo cajaa'ib iyo qisas yaab laa reer Bani Israiil dhexdooda ka dhacayo. Uma ansha'a yuxadisu, nabigu wuu sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kharaja daa'ifatun, jameeco ayaa baxday, fa atow maqbaratan min maqaabirihim, markaas waxay tageen qubuurta laysku aas, la isku aasay tageen.
Allah subhanahu wa ta'ala says, talk about, the story
Faqaaluu waxay yidhahdeen: low sallaynaa ragcatayni wadacawna Allaha yukhriju lana bacda alamwaat yukhbirunaa can ilmowt.
that took place in their
Aan laba ragcadood tukanno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay noo soo saaro dadka dhintay amwaadda mid ka mid ah, si uu nooga warramo mowdka iyo axwaashiisa iyo wax naga dambeeya.
group of people came. Subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala,
Fa facaluu, sidii bay sameeyeen.
somebody
Laba ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen inuu Ilaahay usoo saaro.
and they prayed.
Fa baynamaa hum kadalika id adlaca rajulun ra'sahu min qabrin, nin baa madaxiisa ka soo saaray qabri, saa uga soo bixiyey.
Right away, one of the people
Talaashaa bayna caynayhi atharu sujuud, sujuudda calaamadeedii baa tagtay oo wejigiisa ka baaba'day.
hair, and
Fa qaala wuxuu uhi: yaa haaulaa maa aradtum ilay?
finished, he doesn't have the sun anymore.
War qolyahan qubuurta yimid ee Ilaahay baryay oo Ilaahay qof noo soo saar lahow, maxaad doonaysaan? Maxaad naga rabtaan?
He said, what do you guys want? What do you
Fa wallaahi laqad muttu, waan dhintay, mundu 100 sana, 100 sano wakti ay ka soo wareegtay baan dhintay.
ask Allah?
Famaa sakanat canii xaraaratu lmowti xata alaan, mowdka xanuunkiisii weli igama tegin buui. Geeridaydii 100 sana ka soo wareegtay, ilaa hadda la joogo weli igama tegin mowdka xanuunkiisi, way hayaan.
I've been in this grave for 100 years. The pain of death.
Wa kaana Camar ibnu Caas wuxuu ahaa radia allahu canhu yaquul, Camar ibnu Caas saxaabigii weynaaye jaliilkaha wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: lawadidtu
Amr ibn As,
low annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowtu fayukhbirunii can ilmowt. Waxaan jeclaan lahaa nin aada u wanaagsan oo caqli badan oo xifdi badan oo xaazim oo cajiib ah, labiib ah, inaan la kulmo oo mowdka intuu qabtay, mowdku qabtay, xanuunkiisa arkay, iiga warramaan jeclaan lahaa. Dee qof kasta markuu mowdku ku dego ma soo noqonaye, goormuu ka warramaya?
man,
Wuu dhimanayaa, horay buu u tegayaa.
who's trustworthy, who went through so that I can ask him.
Falamaa anzala bihi lmowt, Camar binu Caas markay geeridii kusoo xaadirtay, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa Abaa Cabdillah, kunta taquulu, Abaa Cabdillaahi, waxaad odhan jirtay ayaama xayaatika, markaad noolayd ood fayoobay, lawadidtu annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowt.
But anyone who gets, he was asked, the son of Abdullah, what he used to say when he was alive,
Waxaan jeclaan lahaa nin caqli badan oo labiib ah oo waxgarad ah Oo mowd intuu qabtay iiga warrama inaan helaan jeclaan lahaa, saasaad oran jirtay. Wa anta dalika arajul allabiibu alxaazim, ninkii caqliga badnaa ee xaasimka ahaa ee labiibka ahaa adiga weeye. Waqad nazala bika almowt, mowdkiina wuu kugu degay, calaamadii mowdkaa kaa muuqatay. Fa akhbirnaa canhu, nooga warran hadda
The pain of death.
adiga nooga warran baa layidhi mowdkii.
They said, tell us, give us news.
Fa qaala wuxuu yidhi: ajidu, waxaan helayaa, waxaan dareemayaa, kaana samaawaati udbiqat cala alard, samaawaadkii oo dhulka la saaray lagu dhejiyey, wa ana baynahumaa, anigana aan dhexdooda ku jiro. Samadii iyo dhulkii oo la isi saaray oo samaawaadkii culayskoodii toddobada ahaa dee dhulka la dul saaray oo lagu dhuftay, anigana aan dhexdooda ku jiro. Wa kaana nafsii, naftayda waxaad moodaa, takhruju inay kasoo baxayso calaa thuqbi irbatin, irbad duleelkeeda inay kasoo baxaysa moodaa nafteyda. Macnaha cariiriga ay ku jirto iyo sida macnaha la ii ceejinayo oo nafteyda iyo neeftayna iiga soo baxaynin, samaawaadkii ardadii oo laysku dhejiyo anigana dhexdooda aan ku jiro, naftaydana ay irbad duleelkeeda ay ka baxaysa, saasaan malaynayaa buui, saasaan moodaa buui. Waxaa la wariyey nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, khaliil raxmaan, qaala limaliki lmowt, malakulmowt ba wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu an turiyanii asuurata alatii taqbidu fiiha ruuxa alfaajir? Ma awoodi kartaa inaad i tusto
He said to the angel of death,
dadka faajiriinta ah, faasiqiinta ah, sida aada nafta ooga qaado, xaaladda maraad ku sugan tahay suuradaada markaad nafta ka qaadayso?
when you come to the disbelief,
Qaala wuxuu yihi malakulmowt: atudiiqu dalik? Ma awoodaa Ibraahimow, ma kari kartaa?
then angel of death said,
Qaala wuxuu yihi: bala, waan awoodaa, inaan arkaan rabaa.
Ibrahim alayhi salam.
Fa acrada canhu, wuu ka jeestay. Suma altafata, wuu soo fiiriyey, faidaa huwa rajulun aswadu thiyaab, nin madow oo dharkiisoo dhanna ay madow yihiin ayaa kusoo baxay, qaa'imu shacri, timihiisuna ay dheer yihiin, muntanu riix, riixda kasoo baxaysay waxa kasoo kacayo urkaana la yaab, yakhruju min fiihi, afkiisa waxaa kasoo baxayo, wa manaakhirihi, sanka dushiisa waxaa kasoo baxayo, lahabu naar, holac baa kasoo baxaya, wa dukhaani qiiq.
Ibrahim alayhi salam looked the whole of the nose,
Faqushiya calaa Ibraahim, Nabi Ibraahim waa la miyir daboolay, wuu sooxay.
and right away,
Uma afaaqa, wuu soo miyirsaday. Waqad caada malaku lmowt ilaa suuratihi luulaa, malakulmowt sidiisa horuu noqday haddana, laanna malaa'igta Ilahay wuxuu karsiiyey tashakul, way isbebedelayaan malaa'igta, suuradiisii horuu haddana ku noqday malakulmowt.
so then angel of death look again, old look that he had before.
Faqaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa malaka almowt, low lam yalqa alfaajiru ilaa suurata wajhik, ninka faajirka ee caasiga ah hadduuna la kulmino uusan arag ilaa wejigaaga mooyaane, lakaana dalika xasbu, cadaab intaasaaba ugu filan, wejigaaga keliyaaba cadaab ugu filan.
And he said that person does not need to go through any other punishment. He just needs to see your face. That's it.
Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab markuu dhibanayey radia allahu canhu wa ardaa, qaala wuxuu odhanayay: low anna lii tilaacu lard dahaban, hadday ii sugnaan lahayd buuraha iyo ciidan, yacni meelaha ciidka ehe taaggahe waaweyn ardada ku yaala, dahaban oo dahaba, laftadaytu bih, mawdkaan isaga furan lahaa, min qabli an araahu, intaan arkin mawdka intaana arkin waan iskaga furan lahaa.
Death of Umar Umar ibn Khattab radiallahu anhu said,
Lam yalqa ibna aadam ashaddu min almowt, ibna aadam weligii lama kulmo mowt wax ka daran.
mountains of gold,
Wamaa bacdahu ashaddu minhu, waxa ka dambeeyaana kasii daran.
as much sand,
Allaahuma hawin calayna sakaraat almowt. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam:
pay up that much.
bayna almu'mini wa bayna aljannati sabcu caqabaat.
Said
Qofka mu'minkaa iyo jannada waxaa u dhaxeeyo toddoba caqabo, toddoba arrimood oo aada u adag.
and harder
Ma ka gudbaysaa mise waad ku dhacaysaa?
the pain of death.
Ahwanuhaa almowt. Toddobada caqabo waxa ugu fudud waa mowdka, sakaraadka mowdka wey.
Ee sidaa u xanuunka badan oo dhib badan.
Go through seven,
Wa acdamuhaa, tan ugu weyn ee ugu culus, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, markii Ilaahay lagu soo hor istaajiyo hadal lagu yidhahdo wey.
one in the pain of death. And the biggest in front of Allah subhanahu wa ta'ala with a question.
Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kama fi lwasiid lilwaaxidiyi biisnaadihi can Ibni Cabaas. Alimaam Alwaaxidiyi kitaabkiisa Wasiid la yidhahdo wuxuu ku wariyey,
Imam
Cabdullahi ibni Cabaas buu ka warinayaa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alamraadu walawjaacu kulluhaa bariidu lmowt wa rusulu lmowt. Alamraadu, xanuunka, maradka, iyo walawjaacu, xanuunyaha qabanaya qofka, kulluhaa bariidu lmowti wa rusulu lmowt, waa mowdka boostadiisii wey, wa rusulu lmowt, mowtka rusushiisi uu soo diray wey. Xanuunka qofka loo soo dirayo waa warqad lagu soo diray, boostada lagu soo dhigay, waa rasuul la soo diray ee kuu digayo, wax kuu keenayo.
All the sickness that the person goes through,
Fa idaa xaana alajal, waqtigu markuu soo dhowaado,
that reminds you of death. Is a mail.
ataa malakulmowt binafsih, malakulmowt baa naftiisii baa imaanaya. Faqaala, wuxuu leeyahay: ayuha alcabd, war addoon yahow, kam khabarin bacda khabarin, wa kam rasuulin bacda rasuul, wa kam bariidin bacda bariid. Meeqa khabar iyo akhbaar baan kuu timid kuu soo diray, meeqa rasuul baa kuu yimid, meeqa bariid bacda bariid, inteen boostada wax kuu soo dhigay, wax badan.
How many times did I warn you?
Ana alkhabaru laysa bacdii khabar,
You go through my
anigu khabarkii aan khabar kale ka dambaynin baan ahay, khabar dambe iga dambeeyaa ma jiro.
he says this is the last one.
Wa ana rasuulu laysa bacdii rasuul, rasuul iga dambeeyo laguu soo diri doono mar damba ma jiro.
There's no other messenger will come to you after this.
Ajib rabbaka daa'ican ow mukrahan, Rabbigaa adeec, naftaa lagaa qaadaya, daa'ican adigoo diyaar ah, oo mukrahan qasab baa lagaaga qaadaya. Haddee daa'ican waa haddaad horay ugu sii talagashay, u diyaargarowdo wey. Markaad mawdka intaada dhimanin horteed aad u diyaargarowdo, daa'icba diyaar baa tahay, leanna kol hor aadba sugayso, waad kusii talagashay wey. Laakiin haddaadan u diyaargaroobin, diyaar baan ahay ma dhihi kartid, leanna markay runtii aad aragto in lagu daayaa doonaysaa, markaa waa lagu qasbaya, naftu baa lagaa qaaday.
But at that time, you're going to be by force.
Fa idaa qubila ruuxu, qofka markii nafta laga qaado ee mowdkii uu nafta ka qaado, watasaaraquu calayhi, dadkii baa ooyey, oohin baa laysku daraya. Qofku markuu dhinta waad aragtay, intaasoo oohin baa laysku daraya.
Well, the family members
Qaala, wuxuu yidhi: calaa man tasrakuun wa calaa man tabkuun, war yaad u qaylinaysaan ood u ooyeysaan?
will cry. And your
Fa wallaahi maa dalamtu lahu ajala, saasuu ley malkumowd, wallaahi baan ku dhaartay ajalkiisa anigu ma dulmin, kuma dulmin.
I swear by Allah subhanahu wa ta'ala, I did
Walaa akaltu lahu risqan, risqi asaga uu leeyahayna ma cunin.
not. His time is finished, I'm doing my job.
Bal dacaahu rabbuhu,
Nothing wrong for him.
bal dacaahu rabbuhu, rabbigiibaa yaa u yeeray.
He says Allah, his Lord called me.
Falyabki lbaaki calaa nafsih, war qofkii ooyow naftaada u oy, qofkaa kale waxba ha u oy, adiga naftaada u oy.
Anyone who don't cry for
Fa ina lii fiikum cawdaat wa cawdaat, waa idinku soo noqon doonaa oo waa idinku soo noqon doonaa, asaga keliya maaha. War qof la arkay naftiisa ha u ooyo, saasuu leeyahay.
He said he's not the only one.
Xataa laa abqaa minkum axadan, ilaa aan qof idinka harin, saa uman usoo laaban. Maanta qofkana loo ooyaya, berriba waa la hilmaamay. Saa dambe qofki dhinta haddana loo ooyaya, haddana maalinka ku xiga waa la hilmaamay. Halkaa maalinka unbaan ooyeynaa bas, waa iska soconayna, haddana
Get emotional.
waa idinku soo laabanaya. Qof la arkay naftiisa ha u ooyo. Dadka saalixiinta markay geeridu u timaado oo qofka ehelkiisa, ilmihiisa, waalidkiisa, walaalihii geeridu imaato asagoo daa'ic oo cibaadaysanaya, hanii'an lahu, saasay odhan jireen, hanii'an lahu, kaana yaquumu leyla wayasuumu nahaar, kaana yaqra'u lqur'aan, kaana yuktiru dikra allah, kaana yabkii min khashyati illah, hanii'an lahu, saasay odhan jireen. Ee qofka haddii ajalkii Ilaahay uu qabtay Uu u yimaado, dee geerida waa loogu tahniyeynaya asagoo cibaadaysanayo wanaagsan oo mudiica. Hadduu ku timaado geerida, dee waa tii la sugayey, waa tii la sugayey.
Was given Jannah.
Laakiin waxaa wax laga xanuunsada ah qofka markii asaga yacni geeridu u timaado asagoon diyaar ahayn, aan u isticdaadi geerida wey.
Said you also wait for a long time.
Anas ibni Maalik baa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: laqiya Jibriil malak almowt binahri Faris. Jibriil baa wuxuu la kulmay malakumowt buu la kulmay webiga Furus marayo, Faris webigiisuu kula kulmay. Faqaala wuxuu yihi: ya malak almowt, kayfa tastadiicu qabda alanfusi cinda alwabaa'i? Daacuunku markuu meel ka dilaaco oo daacuun ku dhaco, sideed nafta u kala qaadaa, u qibdootaa?
Came to
Haahunaa 10,000 wa haahunaa kada wa kada, inta 10,000 baa ku dhimanayso, xagga 10,000 baa ku dhimata, xagga 10 baa ku dhimata, sideed nafta uga qaadaa?
I want to ask you a question that I haven't said.
Faqaala lahu malakulmowt wuxuu yidhi: tuzwaa liya alard, dhulka waa laii soo duubayaa, xataa kaannahum bayna fakday, labadayda bowdood dhexdooday dadka dhanba soo gala. Waxaa dhimanaya saa u fara badan, labadayda bowdood dhexdooday ku jiraan. Fa altaqiduhum biyadii, markaasaan gacantayda saa ugu jarayaa, markaasaan ugu jarayaa.
He says that the earth will be given to me. Allah subhanahu wa ta'ala will drop this earth on the people pages and say they will be given to me.
Ikhwati alacizaa,
And he says, I'll take the souls of
mawdka xanuunkaas liyo dhibaatadaa leh maxaa ka dambeeya? Haddana qabriga ayaa ka dambeeya.
You see a lot of
Qofku qabriga wuxuu ugu tegayaa wixii uu hormarsado ugu tegayaa, yuu qabriga ugu tegayaa.
but to him, Allah subhanahu wa ta'ala will see
Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar.
after that,
Qabrigu imaa rawda min riyaadi aljanna buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waa beer beeraha janna ka mida ama waa godgodadka naarta ka mida.
it's going to be either one of
Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: annaaru yucraduun calayha guduwan wa cashiya. Naarta ayaa loo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba, waa la cadaabaya. Wa yowma taquumu saaca, saacadda qiyaamo markay dhacdana Ilahay wuxuu leeyahay: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab.
the person that was,
Fircawn naftiisa geliya cadaabka ugu daran. Aala fircawn waa nafsa fircawn wey. Fircawn naftiisa geliya ashad alcadaab.
and in the day of judgment, when the time comes, Allah subhanahu wa ta'ala will say,
Aayadahan ka warramaya xaalada kufaartoo dhan waxay faraqa ku jiidanaysaa cusaatu lmu'miniin. Kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajiru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin, saasay mufasiriintu leeyihin. Aayad kasta oo gaalada kusoo degtay waxay faraqa ku jiidanaysaa, ku taxaabaysaa mu'miniinta cusaadooda wey, lianna sifada lagu cadaabayo gaaladu ay cadaabka ku musayseen shirkiga mooyaane sifaadka kale oo dhan cusaada waa laga helaya.
he's no different than
Gaalnimada keliya maaha wuxuu cadaabka ku gelayo oo lagu cadaabayo gaalku, dee waa tii ugu weynayd weeye oo taa gaalnimadu khuluud bay keentaa, cadaabka lagu waaro. Laakiin cadaabka wax alla wixii ay samaynayaan oo mukhaalafo ah, macaasida ay samaynayaan, waajibaadka ay ka tegayaan, waxa xun ay samaynayaan oo dhan waa lagu cadaabaya, ziyaadat lcadaab. Marka mu'miniintana waa lagu cadaabaya.
For example, they don't pray salah, they don't believe in Allah subhanahu wa ta'ala. The person does this kind of they'll face the
Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, Cusmaan ibnu Cafaan baa laga wariyey radia allahu canhu. Cusmaan bnu Cafaan kaana idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatah. Cusmaan ibnu Cafaan mar alla markuu qabri soo dul istaago wuu ooyi jiray ilaa garkiisa ay linqoyso.
He comes to a grave,
Dinuurayn, jaamicu lqur'aan, man istaxyat minhu malaa'ikatu raxmaan, Cusmaan ibnu Cafaan sihru lmustafa sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa sodog u ahaa.
he would cry.
Dinuurayn baa layaha, laba gabdhood uu nabigu dhalay baa isaga dambeeyey, Ruqiya iyo Umu Kalsuum.
Uthman bin Affan was a man that his father-in-law was Prophet Muhammad. And he's the only man in the world.
Ruqiya iyo Umu Kalsuum baa isaga dambeeyey.
Two daughters.
Manqabadaas nin aan Sayid Cuthmaan ahayn oo helay ma jiraa lay. Laba gabdhoodoo nabi dhalay nin isla guursaday oo isaga dambeeyeen oo Cuthmaan bin Cafaan ahayn ma jiro.
There might be a one that married a one daughter of the Prophet, but no man in the history married two daughters of the Prophet.
Jaamicu lqur'aan, Qur'aanka kii jamciyey buu qoray buu ahaa. Masaaxiiftana kutubta qur-aankeena akrinayso aan akrinayno,
The Quran that we read today, he was the one that
qur-aanka markii la ururiyey khilaafadii Sayid Abubakar markuu khaliifkaabaa qur-aanka la qoray, laakiin kitaabkan musxafka waxaa ka dhigay Cusmaan ibn Cafaan, amiiru lmu'miniin.
the Quran at the time of Abu Bakr
Man istaxyat minhu malaa'ikatu raxmaan, malaa'igta Ilaahay baa ka xishoon jirta.
combined into one book.
Maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa fadhiyo ayaase Abubakar baa u yimid, wuu jiifay, saasuu nabigu isaga jiifay. Qofkuna ninku markuu gurigiisa jiifay xoogaa dharkiisu uu iska yaryahay. Marka gurigiisaa u jiifay, se Abubakar baa soo galay, waxba isma bedelay nabigu.
Sitting at his house, you used to wear much clothes.
Haddana Sayid Cumar baa yimid, sidiisibuu nabigu iska ahaa, waxba iskama bedelin. Sayid Cusmaan baa iridda soo istaagay, istiidaan soo galaayo. Nabigu intuu fadhiistay buu marada saa usoo jiitay buu istootoosiyey nabigu, dharkuu iska hagay. Maxaad u samaysaa li rasuulka Ilaahay? Si Abubakar iyo Sayid Cumar uu ka horreeyey maada yeelin, miyaana ka xishoonaynin buuhi man istaxayat minhu malaa'ikatu raxmaan.
Said, Abu Bakr came
Sayid Cuthmaan malaa'igta Ilaahay baa ka xishoonaysa buui, miyaananu ka xishoonayn? Waa manqabo u gaar la ahaa, manqabaadkiisa ka mid ahay.
when Uthman came. He said, will I not be shy of a person who the angels of Allah?
Mar alla markuu qabriga soo dul istaago, Sayid Cuthmaan wuxuu ka mid ahaa baa layidhi dadka qur-aanka ku tukan jira, hal ragcad buu qur-aanka ku dhameeyey. Khatama alqur'aana kulluhu fi ragca, hal ragcad buu qur-aanka idil ku dhameeyey.
He was the person who
Mar alla markuu qabriga sidaa usoo dul istaagay uu ooyi jiray ilaa garkiisoo dhan ay linta qoyso. Faqiila lahu
was that type of person.
tadkuru ljannata wannaar walaa tabkii wa tabkii min hada. Jannaad ka sheekaysaa, naar baad ka sheekaysaa, ma oydid. Markaad qabri aragta maxaad u oydaa?
Why would you cry?
Faqaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabigooda ayaan maqlay, alqabru awalu manzilin min manaazili alaakhira.
And the first
Qabrigu waa manzilka guriga ugu horeeye ee aakhare ka mid ah. Markii qabriga lagu dhiga unbay aakhare kuu bilaabatay.
that a person
Adduunyo waad ka tagtay, dib dambana ugu soo noqon maysa.
hereafter starts right after,
Fa in najaa minhu saaxibuhu, qabrigaa hadduu qofka saaxiibkiisa la dhigay, qabrigaa la dhigay uu ku badbaado, famaa bacdahu aysaru min, waxa ka dambeeyana waa kasii fududya.
after that would you say?
Wain lam yanju minhu, qabriga hadduusan ku badbaadin, famaa bacdahu ashaddu minh, waxa ka dambeeyana waa kasii daran yahay.
That is also worse. That's just the beginning.
Wa samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kaloo maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, maa ra'aytu mandaran qadu ilaa walqabru afdacu minhu. Ma arag wax la fiiriyo weligay ilaa qabriga unbaa ka daran, ka foolxun way. Wax kastoo naxdin lood fiirisa qabriga unbaa kasii daran.
That is compared to the grave. Nothing is worse.
Imaam Abu Daawuud wuxuu warinayaa, Nasaa-i uu wariyey, Bara bin Caazib baa laga wariyey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay,
Similar to
qofka markii qabriga la geliyo, ya'tiihi malakaani fa yujlisaani, mar alle markii qabriga la seexiyo ee ciidda lagu rogo, dadkii aasay ayagoo weli shanqartoodii uu maqlayo, laba malag baa u imaanaya, markaasay soo fadhiisinayaan.
these things can't get up.
Fa yaquulaani lahu man rabbuk, rabbigaa waa kuma?
Buried, he will give
Fayaquul wuxuu leeyahy rabbi Allah. Fayaquulaani lahu maa diinuk, diintaadu maxay ahayd?
and then the last person the steps of the
Fayaquul wuxuu leeyahy diinii alislaam, diintaydu waa islaamka.
then the angels
Fayaquulaani lahu waxay u leeyihiin, maa haada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkaa dhexdiina laga soo saaray bal ka waran, macrifadii aqoonta aada u leedahay waa maxay? Fayaquulu wuxuu leeyahay huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam.
the first person will ask him,
Fayaquulaani waxay u leeyihiin, wamaa yudriika, rasuulki Ilaahay inuu yahay maxaad ku ogaatay?
they said, what do you say about him?
Fayaquulu wuxuu leeyahay qara'tu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan aqriyey, fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wa sadaqtu, waan rumeeyey.
Or they would ask the Prophet,
Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulka Ilaahay yahay oo Ilaahay inaan rumayno oon raacno uu nagu amray, kitaabkiisaa noo sheegay.
Follow his way.
Qur-aanku Ilaahay usoo dhiibay nabiga, Ilaahay ku ayiday, waa mucjizo Ilahay usiiya ku ayiday.
It was one of the
Fadalika qawluhu tacaala buu nabigu yiri. Markuu nabigu sidaa su-aasha uga jawaabo ee sidaa ugu hadlo, siduu Ilaahay noo sheegay uu yiri: yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Kuwa mu'miniinta ee mu'miniinta Ilaahay baa sugaya qowlka haabitka ee xaq ah Ilaahay ku sugaya nolosha adduunyada iyo aakhiro labadu. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa yunaadii munaadin min asamaa, samada xaggeedaa dhawaaq ka yeedhaya, an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, fa afrishuuhu min aljanna, jannada u gogla, firaashka jannada u gogla, wa albisuuhu min aljanna, jannada labiskeeda iyo dharkeedana u geliya, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada albaab uga fura.
They'll say, open a door.
Markaasaa loo xariir baa loo goglayaa, qabriga loogu goglayaa, labiskii xulligii yani dharkii jannadana waa loo keenaya, markaasaa loogu labisayaa, albaabbaa jannada looga furayaa. Fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha wa yufsaxu lahu fiihi maddu basarih, qabrigana waa loo waasicinayaa ilaa intay ishiisu aragtaa loo waasicinaya. Qabrigoo dhan baa nuur iyo udug noqonaya. Wa ama alkaafiru, gaalkii,
Now the disbeliever,
fadakara mowtahu buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam si u dhimanayey.
about how
Qaala wuxuu nabigu: yucaadu ruuxuhu fii jasadihi, gaalku markuu dhinto nafti baa lagu soo celinayaa, wayaatiihi malakaan, labadii malag baa u imaanaya, fa yujlisaani, way fariisanayaan, fayaquulaani, waxay leeyihiin: man rabbuk? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri. Fayaquulaani: maa diinuk? Fayaquulu: ah ah, laa adri. Fayaquulaani: ma hada arajulu aladii bucitha fiikum?
and you'll be shown to the
Ninkan dhexdiina laga soo saaray muxuu yahay? Noo sheeg.
sent
Fayaquulu: ah ah, laa adri.
within you.
Fayunaadi munaadin min asamaa an kadaba, wuu beeniyey, faafrishuuhu min annaar waalbisuuhu min annaar.
Okay, he disbelieved.
Wuu beeniyey, gaal weeye, u gogla naarta, u gogla, labis naarana u xira, waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta albaab uga fura. Fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, naarta kulaylkeedii iyo sunteedii baa uga imaanaya albaabkaas. Wa yudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisana waa lagu ciriiriyayaa, xataa takhtalifa calayhi adlaacu, ilaa feerihiisu iskhilafaan, isdabamaran. Uma yuqayadu lahu acmaa asama macahu misbatun min xadiid. Waxaa loo taagayaa axad dhagana aan qabin, indhana aan qabin, waxba aan maqlaynin wey, waxba aan maqlaynin. Wuxuu haystaa bud aada u weyn ama buris aada u weyn oo bir ah. Low duriba biha jabalun lasaara turaaba, buuraha waaweyn buur ka mid a haddii lagu dhufto ciid iska daadanayso shumayso noqon lahaa. Fayadribuhu bihaa darbatan yasmacuhaa maa bayna almashriqi waalmaqrib ila thaqalayn. Hal mar uu ku dhufanayaa dubahaas cadaabkaa lagu dhufanayaa, markaasuu qaylinayaa. Qayladaas waxaa maqlayo wixii makhluuq ahoo ku sugan mashriq iyo meesha qoraxdu ka soo baxay meesha udhaca inta udhaxayso, ilaa thaqalaynka mooyaane. Insiga jinniga ma maqlayaan,
He gets with him that person
insiga jinnigu ma maqlaan cadaabka, yani qabriga laysku cadaabayo. Fayasiiru turaaban buu noqonayaa, suma yucaadu fiihi ruux,
whatever the person is hidden with him.
ciid buu noqonaya, wuu baaba-aya, haddana waa lasoo noolaynaya.
Of Allah subhanahu wa ta'ala.
Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab baa Ilahay leey. Eelnaarka markii la cadaabayay, markuu cadaabku cunto oy baaba-aanbo, waa la soo celinayaa, sidoodii baa laga soo dhigayaa cadaabka inay dhadhamiyaan darteed. Saasaa Ilahay leeyahy.
But everybody else has
Haddii cadaabka cadaabulqabriga aan maqli lahaydeen buu nabigu yidhi, haddaana ka yaabayni inaad isduugi weydaan, Ilaahay baan baryi lahaa in yani cadaabka qabriga laydin maqashay, laakiin waxaan ka yaabaya inaad isduugi weydaan. Saasuu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam.
something that we hear with knowledge.
Imaamu Tirmidi wuxuu ku warinayaa sunankiisa, Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad ayuu tukaday. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Amaa inakum low aktartum dikra haadimi ladaat, haddii aad badin lahaydeen kii macaanka tagsiinaya waa mowt, haddaad xuskiisa badin lahaydeen, la shaqalakum camaa araa. Mashquulkan adduunyada iyo maalayacniga aad ku mashquulaysaan waxaan ku arkaya idinka mashquulin laha, waad ka mashquuli lahaydeen. Fa akthiruu dikra haadimi ladaat almowt, fainahu lam yaati cala alqabri yowman ilaa takallama fiih.
You would constantly remember
War mowdka xuskiisa badiya, markasta malakumowdka sheega, dikrigiisa ha idinku bato. Ma jiro maalin, ma jiro ilaa qabrigu, qabrigaagii waa diyaar. Maalin ma jiro ilaa qabrigu wuu hadlayaa.
that the grave is ready.
Fa yaquulu, wuxuu leeyahay qabrigu: ana bayt lqurba wa ana bayt lwaxda wa ana baytu turaab wa ana baytu duud. Ana bayt lqurba, qurbada gurigeedii baan ah. Guri waa haddii lagu dhigo aada cidna arkaynin, wax kugu raacayo ma jiro, wax kugu wehelinayo ma jiro, keligaa baa lagu dhigi. Wa ana bayt lwaxda, cidlada gurigeedii wey, waa guri aan cid kuu rafiiq yeelaysiiyo wax ku raacayo midna uusan jirin.
The person that loves you the most,
Wa ana baytu turaab, waa guri ciid ah. Casiis kastood ahayd, maal kastood lahayd, melig kastood ahayd, si kastoo lagu ikraami jiray, markaad dhimatay ciidda unbaa lagu dhigi.
this kind of medical care,
Wa ana baytu duud, dixiriga gurigiisi baan ahay. Meelkaa unbaa meydkaaga la dhigayaa, dixiriga unbaa ku cunaya, waa baaliyoobi. Qofku qiimihiisu jasadka ma aha, qofka qiimihiisu ruuxda. Ruuxduna maxay qiimo ku yeelanaysaa? Aliimaanu walcamalu saalix, iimaanka iyo camalka saalixa bas, leanna jasadkan maaha waxa qiimaha leh.
the place in the grave, the body of the person will change, right? And from there, your ancestors
Fa idaa dufina alcabdu lmu'min, qofka mu'minkaa markii la aaso, qaala lahu lqabru, qabrigii baa wuxuu leeyahay: marxaban wa ahlan, soo dhowow. Amaa in kunta la axabu man yamshi calaa dahrii ilay, dadka dushayda ku socda qofkaan ugu jeclahay baad ahayd, qofkii wanaagsanaa ee camalka wanaagsan lahaa.
top of earth,
Fa idaa wallaytuka wasirta ilaya, maanta haddii aniga lai kaa keenay iisoo hoyatay, fasataraa suncii bika, waxaan kugu sameeya waa arki doontaa. Fayatasicu lahu maddu basarih, qabrigii baa marka iskala jiidaya, wuu noqonayaa ishiisu intay aragto. Wa yuftaxu lahu baabun ila aljanna, jannadana albaab baa looga furaya, markaasuu iska seexanay hurdo aada u macaan badan, ka nawmati alcursi, ninka arooska hurdadiisoo kale ayuu seexanaya. Hadhow nafkada bacsiga unbuu kusoo toosaya, isagoo madaxiisa dhabaandhabanayo oo ciidda sidaa uga dhamayo ayuu soo bixi doonaa. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur, ayagoo le muminiintu soo kacaya, qabriga ka soo baxaya. Wa idaa dufina alcabdu alfaajir aw alkaafir, faajirkii ama gaalkii haddii la aaso, qaala lahu alqabru laa marxaban walaa ahlan, soo dhoweyn kuuma sugnaanay maanta. Amaa in kunta la abqadu man yamshi calaa dahri ilay, qofka aan ugu necbahay ee dushayda ku socdaad ahayd. Faidaa wallaytuka alyawm wasirta ilaya fasataraa suncii bik, maanta haddaad iisoo gacan gashood ii timid, waxaan kugu sameeyaad arki doonta. Fayaltaimu calayhi xataa yaltaqa calayh watakhtalifa adlaacuh, qabrigii baa isku soo boodayay labadiisa dhinac ilaa ay feerihiisa iskhilaafaan oo isdaba maraan.
the person of faith,
Cadaabkiibaa halkaa ooga bilaabanaya,
the
naarka wax albaab looga furaya, cadaabkiibaa iyo hooggiibaa halkaa ooga bilaabanaya.
of hellfire will
Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, gaalka markii meeshaa la dhigay ama qofka faajirka ah, yuqayadu lahu, ilaahay wuxuu u istaajinayaa 70 tiniinan, low ana waaxidan minha nafaqa fi lardi ma anbatat shay-an maa baqiyat idunya. Tiniin waxaa la yidhahdaa maska aada iyo aada u weyn, 70 mas oo jibis iyo abeeso oo midba midda kale ka weyn tahay yaa loo diyaarinaya. Hal mid ahoo ka mid a hadduu dhulka afuufo, weligeed dib dambe wax nabaad oogama soo baxeen suntiisa iyo balaayadiisa. Markaasuu qarinaya, fayanhashu wa yakdishu
this is Allah subhanahu wa ta'ala
ilaa uu xisaabka ka gaaruu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Cadaabkaasuu ku jiraya.
this snake,
Qabrigu wuxuu rabaa walaalayaal isticdaad,
spit in this world,
mawdku wuxuu rabaa isticdaad, in loo isticdaaduu rabaa.
that's how poisonous it is. This earth,
Nin baa wuxuu usoo galay Cumar bin Cabdicasiis buu usoo galay, amiiru lmu'miniin Cumar ibn Cabdicasiis, khaamisul khulafaa ninkii loo bixiyey, cadaaladiisu ay gaartay dunida camimtay. Kaana min aali Cumar, amiir lmu'miniin Cumar bin Khadaab aalkiisii buu ka mid ahaa, laanna wiilkiisa gabadh uu dhalay, gabadhaasaa sii dhashaa la Cumar bin Cabdicasiis.
Umar ibn Abdul was the grandson.
Cadaaladda iyo siduu xaqa ugu adkaa awowgii buu shabahay Cumar bin, yani Cumar bin Khadaab buu shabahay oo u ekaa. Sida Cumar asagoo jawlo samaynaya markuu amiirka ahaa ee magaalada sidaa uu marayey, waa kii uu gabar iyo hooyadeed oo sheekaysanaya uu maqlay
While he was,
guriga banaankiisu asaguna marayay. Laakiin maxaa yeelay a'immadii hore cadaaladda ahayd gurigooda uun iskagama raaxaysan jir, iskama fadhin jirin, axwaasha raciyada ayay dhex mari jireenoo habeenkii markii la seexdana way dhex magaalada mari jireen.
The leaders back then, they were so
Xaqa haddaad ku dhaqmayso dadka lagaama waardeyn jirin, madaxdii hore lama waardeyn jirin, dadkana kama cabsan jirin, ayagoo keligooday dadka iska dhex socon jireen. Axwaasha dadkana way arki jireen. Qof dhibaataysan hadday arkaan habeenkii oo dhan bay soconayeen.
that is in
Kaasagoo sidaa magaalada u dhex marayo gabadhii hooyadeed isla hadlaaya ayuu maqlayo. Hooyadii baa waxay leedahay gabadhi waxay ku leedahay caanay suuqa geysan jireen oo iibsan jireen, caanaha biyo ku dar ha noo bateene.
the daughter,
Gabadhi baa hadasho waxay tihi hooyo, amiirulmu'miniin yuusanna arkin Cumar bin Khadaab.
the market,
Markaas waxay tihi amiirulmu'miniin nama arka Cumar, meesha ma joogay, gurigaa dhig baan ku jirnaaye, caana biyo noogu dar bay tihi. Gabadhi mar labaad bay hadasho waxay tihi hadduuna Cumar bin Khadaab uusanna arkaynin soo ilaahayna ma arkayo. Kelimadii baa Cumar sid Cumar qabatay markaas. Gabadh iimaan la wey gabadhaas, soo ma? Markaad guursanayso meel wanaagsan baa guurka loo fiiriyaa. Meel wanaagsan haddaad gasho wax wanaagsan baa kuu soo bixi. Nabaadka meel fiican haddii lagu beero meel wax fiican baa soo baxay, soo ma? Gurigii buu calaamaystay, subaxii buu yimid, reerkii buu arkay, wiilashiisii buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi gabadhaas ninkii aan ku dari lahaa diyaariin,
by her daughter.
haddaad nin iska soo saari weydaan anaa guursanaya bui gabadhaas, marna ma daynay.
The daughter is telling her mom, Allah subhanahu wa ta'ala
Caasim bin Cumar ninka la yidhahda yidhi anaa diyaar aab, aniga igu dar. Caasim bin Cumar baa loo guuriyey gabadhi, wuu u doonay, amiirulmuminiin baa doonay gabadhii, Caasim buu ku daray.
she said, I need
Gabadhii gabar bay dhashay, Caasim bay gabar u dhashay, gabadhaasaa Cumar bin Cabdilcasiis dhashay. Meel wanaagsan bay ka soo baxay, soo ma? Baytu taqwa, awowgiisna waa Cumar bin Khadaab amiir lmu'miniin.
I'll marry her.
Taqwadiisa iyo khoofkiisa meesha uu gaaray Cumar bin Cabdilcasiis markii laga warramayo waad cajabaysaa. Maxaa yeelay ilinta ka qulqushay markuu tukanaya sujuudsan yahay, ilinta ka socoto ayaa sidii biyihii oo kale u socon jirta le u daadi jirta.
And he had a taqwa that if, at night he would cry.
Nin baa u yimid Cumar bin Cabdilcasiis, fa ra'aahu qad tagayara lownuhu min katrati alcibaada, isagoo isbedelay bedelmay ayuu arkay. Fajacala yatacajabu min tagayuri lownihi wa istixaalati sifatihi, siduu isu bedelay iyo suu u doorsoomay alluu la yaabayaa ninkan. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi ya bna akhii wamaa yucjibuka minii, maxaad iila yaaban tahay? Fa kayfa low ra'aytanii bacda dukhuuli qabrii bihalaatin, markii qabriga intii la dhigo 3 maalmood ay kasoo wareegta haddaad i arki lahayd balka war see noqon laha. Qofku markuu dhinta soo isma bedelaya, meydkiisa isbedelaya. Waqad kharajat alxadiqataani fasaalataa cala alkhadayn, labada indhooda hadda quruxda badan intay banaan kusoo dhacaan ayay halkaasay ku qulqulayaan, labada dhafooray sidaa ugu qulqulayan.
He said, imagine
Wa taqallasat ishafataan can ilasnaan, labada bishumoodna way gaabanayaan oo mid walba gadaal bay u dhegaysaa, markaasay ilkihii banaan kusoo baxayaan. Markaasaa carun baa meel kasta iga soo baxaya. Qofka meydka markuu jirkii waxaa meel kastoo duleesha carun baa kasoo baxay, kasoo qulqulaya, dixiri baa gelaya, wuu isbedelaya, calooshiisi baa bararayso, markaasay kor u qaadmaysaa.
right away the body of the person,
Low ra'ayta id daaka shay-an acjaba mima ra'aytu ala, haddaad i arki lahayd markaa qabriga lay dhigo wax hadda aad la yaaban tahay lamaada yaabteen buri, hadda caadi baana waan qurux badnahay.
the cup is all the same.
Cumar bin Cabdilcasiis baa sidaa uga cabsanaya qabriga.
Amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab baa ka baqaya, wuxuu leeyahay haddaan waxa adduunyada yaallo o dhan haysan lahaa, mowdka waa isaga furan lahaa. Abubakar ninkii la odhan jiray alcaabid, sulaxadii buu ka mid ahaa, yaquulu liummi, hooyadiibu wuxuu odhan jiray: yaa ummaah, laytaki kunti bi caqiiman, alla shalaytadaada maxaad ii dhashay, midaan waxba dhalaynin inaad lahaataa ficnaan lahayd. Ina liibniki fi lqabri xabsan dawiilan, wiilkaaga qabriga ayaa lagu xabaasi doonaa, xabsi dheer buu gelayaa. Wa ina lahu min bacdi dalika raxiilan, qabriga markii laga qaadana wuu soconayaa, waa la rarayaa, ima ila aljanna miya mise waa ima ila naar, yaa ogey.
He said,
Maasha Allah. Ibraahim bin Adham yaa maalin asagoo marayo suuqii Basraad ba waxaa la: Ibraahim bin Adhamow, soo fadhiisa, bulaxayr noo sheekee.
so you say,
Maya buu yidhi, sheeke iima taalla ilaa aan saddex arrimood qof ay sugayso oo waxay tahayna aan ogeyn, hadal iyo qosol iyo waxa uma yaal.
shouldn't give birth to
Waa maxay baa le? Idaa nazala almalak litaswiiri fi raxim, malagga Ilaahay markuu soo diro inuu raximka igu suuray oo canuga markuu 40, 43 markuu joogo, 120 habeen yaa Ilaahay malag usoo diraya, naftaa la gelinaya, soo maa? Markii nafta lagu afuufayo kelimaad baa la qorayaa, malagga lagu amrayaa inuu qoro.
He used to stay
Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu leey, malaggi wuxuu leeyahay: yaa rabbi, ashaqiyun am saciid?
in the womb of the mother.
Shaqi miyaa mise waa saciid? Waqtigaasaa la qoraya.
After 4 months
Famaa adri maada yakunu ljawaab, wuxuu Ilaahay ugu jawaabay maxaan ka oga hadda. Labada su-aal mid buu weydiiyey, mid jawaab baa la siiyey, mid buu qoray malagii, laakiin mid ay tahay maogi.
before the soul went back.
Haddana malagu malakumoodku markuu yimaado liqabdi ruuxi, ruuxdayda inuu qaado, yaquulu wuxuu le: yaa rabbi, acala aliimaani am cala alkufr?
Then,
Ma islaamnimaan, iimaan baan ooga qaadaa nafta mise gaalnimo? Famaa adri maada yakunu ljawaab, waxa loogu jawaabay ma ogi.
what type of person
Wa idaa dakhala ahlu naari annaar wa ahluljannati aljanna, yunaadii munaadin: yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt.
will be made,
Ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir markay dhacdo, munaadi baa dhawaaqi doono. Ahlu jannaha waxaa la leeyahay: khuluudun bilaa mowt, weligiin raaxadaasaad ku jiraysaan, mana dhimanaysaan.
became the hellfire forever.
Ahlu naarkiina waxaa leeyahay: cadaabkaas iyo dhibaatada aad ku jirtaan baad weligiin ku noolaanaysaan, ma dhimanaysaan. Famaa adri maca ayi lfariiqayni akuun, labadaa firqa mid aan ku jira ma ogi buri Ibrahim bin Adham.
Group of those without being
Maa sha Allah. Xaatam binu Asam ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: man mara bifanaa'i lqubuur, qubuurta banaankeeda qofkii soo maro, walam yatafakar fii nafsih, naftiisa aan mowdka ku fikirin, oo walam yadcu lahum, dadka qubuurta ehlu qubuurkaana aan u ducaynin, faqad khaana nafsahu wa khaanahum, naftiisiina wuu khayaanay, ehlu qubuurkiina wuu khayaanay.
Also, one of the great scholars,
Mar alla markaad qubuurta aragta, ictibaar baa la doonayaa, cabsi inay kugu dhalataa la doonaya, tadakuru lmowt. Waxaa loo siyaarta qubuurta maxaa ka mid a? Tadakuru alaakhira, aakhira inaad ku xusuusato, mowtka xusuusato, in halkaa lagu dhigi doono adig waa inaad xusuusato wey.
a person that is passed away,
Waa inaad Ilaahay barido ood khushuucdo ood ku waansanto, ayagana aad Ilaahay u weydiiso inuu Ilahay u naxariisto.
I see some people while the actual person is being buried.
Imaam Alqushayri ninka la yihahda wuxuu leeyahay: samictu Abaa Caliy Daqaaq yaquul: dakhaltu cala alimaami Abi Bakr ibni Faruuq. Imaamkii ilahi la ohan jiray Abubakr ibni Faruuq ayaan u imid buuri caa'idan, asaga wax uu xanuunsanaayo, waan soo booqday. Falamaa ra'aanii bakaa, markuu i arkay buu ooyey, uu ilmeeyey. Faqultu lahu: ina Allaha yucaafiika wayashfiik, Ilaahay baa ku caafinayo ee sabar baan yidhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi li, wuxuu ii yidhi: ataraanii akhaafu min almowt? Ma inaan dhimasho ka cabsanayaad u malaynaysaa? Inamaa akhaafu mima waraa'a almowt, geerida waxa ka dambeeya waxaan ka baqayo. Mowtka ma aha waxaan ka baqayo, waa geerida waxa ka dambeeya.
You said that you are afraid of death. He said, I'm not afraid of
Saalixiintii baa ka baqi jiray walaalayaal, mowdkay ka cabsanayeen.
after that.
Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u qiiro badan.
Alayhi salam.
Mar alla markuu gurigiisa ka baxayo albaabkuu soo xiri jiray,
Whenever he's leaving out of his house,
eelkiisa guriguu kusoo xiri jiray, albaabka kuruu soo xiri ka tegi jiray.
he used to close, lock,
Gurigiisii markuu ka tegey
and leave.
nin baa soo dhex galay, gurigiisii uu dhex taagay.
Xaaskiisibaa waxay aragtay guriga banaankiisii nin taagan. Markaasay tiri, war ninkan xaguu ka yimid maanta? Waan ku ceeboobi doonaa Nabi Idriise, yaa ka furay albaabka u dhihi doonaa ninkan xaguu ka yimid.
Prophet
Nabi Idriis baa yimid markiiba, Nabi Daawuud baa yimid, Nabi Daawuud.
came in his house. Wife saw a man standing.
Markaasuu yiri, maa anta yaa rajul, maxaad ahayd?
Then
Ana man laa akhaafu man laa ahaabu lmuluuk walaa umnacu min alxujaab.
he locked the door.
Anigu waxaan ahay buuri boqorada nin aan ka heybaysanin, xijaab yacni waardiyo ireebi karana ma jiro, aan soo marayaa un.
Then right
Xaguu ka soo galay? Gurigaasoo dhex taagan mala, gurigu waa xirnaa, soo ma? Marka anigu boqoradana kama cabsado, waardiyana ima celiyo, waardiye kasta haddii ridda la dhigo ima celin karaani.
he said, I'm not. He said, you can make any guard.
Fa qaala wuxuu yidhi, idan wallaahi anta malakulmowt. Marka hadda waxaa tahay malakulmowt, ninka labadaa nooca waa malakulmowt, wax kale maa. Marxaban biamri illaahi buri, amarka Ilaahay diyaar baan ahay.
He says, I'm done.
Markaasaa nafta laga qaado Nabi Daawud.
When Prophet Dawood said, is your last man? He says, I'm ready.
Isticdaad baa la doonaya walaalayaal, meeshaa inaan ku talagalnaa la doonaya. Maxaan u diyaarsanay meeshaa?
He said, he was ready.
Maxaan u diyaarsanay?
But what about us today?
Maasha Allah.
Ready now? Say that
Fudayl ibnu Ciyaad
that
dardaarankiisii maxaa ka mid ahaa?
take our
Yaa macshara shabaab, yaa macshara shabaab, dhallinyaradiiow, kam min zarcin adrakat alaafatu qabla tamaamih. Badanaa beer intayna bislaanina waktigeedii gaarin aafo ay ku dhacdoon
that you do not think
baaba'day. Haddaad isleedihiin weli waa dhallinyartihiin, meeqaa dhallinyarnimada ku dhimatay?
you're young still. So many of young.
Wayaa macshara shuyuukh, odayaashiiow, hal yuxsadu zarcu ilaa bacda tamaamihi wa nudjih.
And he says,
Beerta markay bislaato taam noqoto unbaa la gooyaa, soo maha? Idinku waad bislaateenbo.
you guys are young.
Wamaada tactadiruun wa biayi cudrin tactadiruun? Wamaada yaquulu saqiiru minkum alkabiir? Wamaada yaquulu alsaqiiru minkum walkabiir idaa qaala lakum allatiifu alkhabiir? Maxaad ku cudur daaranaysaan? Maxaad ku jawaabi doontaan markuu Allaha latiifu khabiirka idin yidhaahdo, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum nadiir?
Allah subhanahu wa ta'ala will ask you
Soo idimaana cumri siinin wakti ninkii waansamayey uu ku waansamayey, nadiirkii digaya soo idinma imaanin, soo rasuul idinmaana soo dirin, soo ciradii idin digaysa idinma imaanin. Waa rusushiya laguu soo dirayo, nadiirkii laguu soo dirayo. Maxaan ku cudur daaranayna?
near. He said, what do you answer you?
Luqmaanu Xakiim baa wiilkiisa wuxuu ku odhanayaa, yaa bunaya in kunta tashuku fi lmowt, hadday shaki kaaga jirta geeridood ku shakinayso, falaa tanam, ha seexanin.
If you do not sleep, because when you sleep,
Fa kamaa annaka tanaamu, sida aad u seexanaysa, kadalika tamuut, saasaad u dhimanaysaa.
he said, you're going to die yourself.
Wa in kunta tashuku fi lbacthi, in uu soo saarayo hadduu shaki kaaga jirana, falaa tantabih min nawmik, hurdada ha ka soo kicin, fakadalika tubcad, saa un baa lagu soo bixinaya.
And also, if you have if you sleep, you're going to be resurrected just like that. There's nothing but
Aan u diyaar garowna walaalayaal mawdka.
we have to prepare.
Mawdka waa meesha ugu culusee na sugayso. Qabriga baahida ugu daran, faqriga ugu daran waa faqru alaakhira. Haddaada qabriga waxba la tegin wey, haddaada aakhira waxba la tegin wey, waxa wax taraya waa iimaanka iyo camalka saalixa wey. Adduunyada maalmaha aad joogto waxay ku khayr badan tahay in laga sahay qaato wey.
Is the person who is poor in the hereafter.
Zaadka ugu khayr badanna waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala.
Nothing. But in the hereafter, you're going to
Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah.